Dowlado walaala ah oo darisa oo isdhinaca dega oo isdifaacda oo wada tashada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay saasaynu ka rajeynayna, Ilahay saasaynu ka rajaynaynaa. Xoogaha yar isriixriixa ah dhibaataha u arkina waa la xalin doonaa. Rag iyo rabbigu waa leeh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuusan dhibaato ka keenin, inuusan dhibaato ka keenin baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa kuna shaqaynaynaa haddii laga baryo.
Safarka garaadada ACC ay ku gaala bixinayaan magaalooyinka ACC ee abaabulka loogu jiro cadowga SNM ee waxaweye duulaanka kusoo ah maamulka curdanka ee ACC. Waxaan rabaa inaan halkan waxaweeye guubaaba qaawan uga soo gudbiyo Daraawiishta, inaan halkan ka guubaabiyaan rabaa Daraawiishta, inaan ka runtanaa la isku sheegaya. Waxaan aad xeerinaysaan u tokaysaan ma garanayo. Garaadadu dadaal bay ugu jiraan damaashaad dheer iyo dabaaldeg ileen maamulka ACC markii la aqoonsaday guushi waxa weeye 25-ka Ogoos iyo waxaa isku xigsaday aqoonsiga ACC. Marka shacab iyo waxa weeye ciidan iyo dhaqanba waxaa la galay muxuu ahaa xoogaa break baa la galay, break damaashaada ayay ACC gashay. Breegii iyo waxa weeye biriftii damaashaadka ahayd waa laga soo laabtay, maadaama yacni maamulkii SNM ee ACC xoogga ku haystay uu waxa weeye hub uruursi iyo qoryo gurasho uu ku jiro. Garaadadii sidoo kale socdaal ay waxaweye ku gaala bixinayaan kuna gubaabinayaan, ciidamana loogu soo uruurinaya maamulka ACC lagaga hortago duulaanka muxuu ahaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay soo wadaan ayay garaadadu ku jiraan. Garaadadu maanta waxay ku sugnaayeen magaalada loo yaqaana Xadhaadhanka ayay ku sugan yihiin, halkaasoo yacni waxaweye khudbado ay uga jeediyeen shacabka ACC. Waxaan rabaa inaan garaadada inaan eray dhahaan rabaa, maamulka ACC na inaan eray dhahaan rabaa, maamulka SNM ee dulmiga wada ee duulaanka soo ah ee soo duuduubanna inaan eray dhahaan rabaa. Garaadada waxaan leeyahay in badan waxaad garaado u tookayseen oo waxa weye khudbooyinkiina halkanaan ka dhegaystaa. 24 saac waxaad xeerinaysaan soomaalinimo, islaamnimo, derisnimo, waxyaaba fara badan, tolnimo, muxuu aha wada noolaansho, wada yaalid, waxyaaba fara badan baad xeerinaysaan. Waxaasi nimanka aad ishaysaan ma xeerinayaan, waayo ilaa hadda dhaqanka waxa weeye Somaliland oo hadlaya ma arag. Dhaqanba meeshaasi male. Dhaqankii nuxurka lahaa ee wanaagsanaa damiirka lahaa Muuse Biixi bay mar hore ka kala carareene. Yacni inta joogtana in damiir leh oo waxa weeye bareeri karta oo ninka u bareeri karta ma ah, waayo Muuse dhaqan Soomaaliyeed male, dhaqan siyaasi male, dhaqan madaxeed male. Siyaasiyiinta caalamka oo dhan oday dhaqameedyada way xushmeen, xataa oday dhaqameedku siyaasiyiinta ulama dhaqmaan sida siyaasiga kale. Hadduu runta u sheego, hadduu wejiga oday dhaqameedku hadduu siyaasiga ama madaxweynaha runta wejiga ka saaro, madaxweyneyaasha adduunka iyo kuwa meel kasta ka jiraba ulama dhaqmaan sida siyaasi kale, ugama ficil qaataan. Waa oday dhaqan bay dhahaan, siyaasi ma ahay dhahaan, ninkan inuusan jago ku haysanin bay ogyihiin. Waxyaaba fara badan iyagoo xeerinaya yacni siyaasiga hadalka dhaqanka yacni dul bay u yeeshaan madaxda adduunka. Laakiin Muuse saasoo kale ma aha. Wakaa waxa weeye dhaqankii Somaliland way kala careen, reeray doonaan ba ha ahaadaan. Odaygaa waxa weeye Adisaba jooga ee kolbe Abi uu la kulmaya, Saylac uu kala hadlaya ee waxa weeye Samaroon ayaa ugu dambeeyey dhaqankii Somaliland. Marka dhaqan, marka iyagu dhaqan wax xeeriyana Somaliland ma laha, oo soomaalinimada iyo wada noolaanshaha iyo tolnimada iyo xididnimada xeerinaya ma laha sidii loo kale. Marka 24 saac garaadada SSC afkooda waxaa ku badan: waxaan xeerinaynaa, ilaalinaynaa soomaalinimada, waxaan ilaalinaynaa muslimnimada. Waxa weeye ciidankow oog ha dhaafina, gumays markaad tagtaan soo noqdo. In badan baa waxaa idinka maqla, ma col idinku soo socda miyaad waxa weeye rabtaan inaad sugtaan? Col idinku soo socda miyaad rabtaan inaad sugtaan? Mathalan colkani hadda, mathalan haddii waxa weeye oog uu ka soo duulo oo lacalla ayba dhacdo gumays cagta laydin mariyo, soo Laascaanood 80 kilomitr gumays uma jirto, markaaba soo Laascaanood islama gelayo. War nimankan waxaan ku talin lahaa garaadadu inay fikiraan, waayo nimankani maamulkan SNM cid qaban karta ma jiro. Dhaqan runta u sheegi karaya waxa weye culamo runta u sheegi karta male. Culimada Soomaali ugu caansanayd magaalada Hargeysa ayay joogaan. Muuse Biixi may runta u sheegaan iyo Maxamed Kaahin?
Uma sheegi karaan dee, wuu xidhayaa, xadhig buu ugu dambarin ama wuu diliba. Kuwaa carara ee ka maqan waddaday mareen buu marsiin. Marka cid runta u sheegi karta ma jirto, dhihi karta war nin yahow maamul laba maamuloo isleeg baan nahay, haddana arrintu laba reer bay noqotay, dowladayn way soo dhammaatay, cid odhan karta male. Waa lagu jebiyey dhulkii, waxa weeye dadkan reerkan lahaayeen waa lagaa soo saaray, haddana waa lagu jebinayaaye. Dagaalka waxa weye dadka walaalaha ilaa hadda waxa weye layskuma macaanaanin, ha isku qaraareen, cid odhan karta ma jirto. Qof kasta waxa weye xarig iyo waxa weye masaafuris iyo dil buu ka baqayaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uusan lahayn cid qaban karto, culimo iyo waxaweye dhaqan wax u sheegaya Muuse Biixi uusan lahayn, Muuse abaabul iyo waxa weeye diyaargarow adag buu galay, duulaan buuna soo yahay, wuuna soo duuduuban yahay. Marka ma waxaan ku sugnaa dhufayskii difaaca iyo dhufayska miyaan ku sugnaa? Haddaan waxa weeye duulaankii hore, jabkii hore markii aad jebiseen, haddaad ka hadheen oo ciidanka aad tidhahdeen gumaysa dhaafina, gumaysi haddii hadda lasoo jabsada ka warrama, soo ayaan darre iyo maaha waxa weeye gumaysigii dib ugu laabta soo maaha. Waxaan la xeerinayo waa in dhaqanku waa inay waxan joojiyaan nimankaasi. Anugu waxaan ku talinaya oo aan qabaa intay tabaabushaysi iyo diyaargarowga ku jiraan in waxa weeye laga kala daadiyo, laga dhex kaco, in laga dhex rido, waxa weye laga kala daadiyo oo la kala eriyo oo la kala firdhiyo ayaan ku talinayaa. Hadda haddaad saa samaysaan, SSC maamulkeedu hadduu go-aankaa qaatay dhaqankeeda oo waxa weeye nimankaa diyaargarowga intay ku jiraan ciidanka yare og ciyaalka iskooladii og ay kusoo ururiyeen, haddii waxa weeye la kala firdhiyo, walaahi bilaahi waxa weye iyagaa isqabsanaya. Cid dambe waxa weye Muuse waxa weye askari dambe iyo wiil dambe oo Isaaqoo ka yeelaya in Dhulbahanti lagu duulana ma jiri doono. Go-aankaasay qaadanayaan. Laakiin ma waxaad sugaysaan inuu diyaargarowgoodu waxa weeye dhammaystirmo oo waxa weeye iyagoo si fiican isku soo diyaariyey ee hal mar idinku soo gaaciyaan? Difaac saad ugu jirteen waa daasheen, saad difaac ugu jirteen Daraawiishay waa daasheen. Ma difaaca baad weligii ku jiraysaan? Askarkii baa daashaybe. Difaac un difaac difaac. Wa nimankan intay waxa weeye diyaargaroobayaan waxa weye hala kala eriyo. Garaadka hadalka uu sheegay waan ku taageersanay. Weerar hadday soo qaadaan, garaadadu ay yidhaahdeen Burco waxa weye kama sokaynayn, weerar inay soo qaadaan maxaabad ugu sugaysaan? Maad kala eridaan oo waxaweye ka barqisaan? Wax barqis la dhahaa jira, ma fahan? Geeljiruhu markuu legdamay wuxuu is yidhaahdaa ma kuu tahay, ma fahamti? Ninku markaad ogaato marka inuu kaa xoog badan yahay oo hal waxa weeye xag uu kugu wareejinayo, intaysan u ahaanin baa qonof lagu dhigdhexeeya, waxa weye sinsaare intii sinta laga saaraa waxuu cirka la geeyaa. Marka intaysan nimankan SNM u ahaanin oo diyaargarowgoodii abaabulkooda uusan dhammaystirmin, ka barqiya oo kala tuura oo ka dhex kaca, oo markaad waxa weeye dharbaaxadaad ku dhufataanna waa labi gaatama ha ka sokaynina. Ma waxaad sugaysaan inay intay si fiican usoo diyaargarowaan hubkii Taiwan iyo Jabuuti laga keenay iyo hub fresh ay la yimaadaan, hub cusub? Awal wixii horey wateen dowladda kacaanku ahay qaraadhaab u ahay, taangiyada way wada kitibayeen dowladda kacaanka way. Waxaanaad ka furateen waa hubka kacaanka Daraawiishay, hub cusub maa, runtaa laisku sheegi. Laakiin hadda waxay wada wataan antitaangi, taangiyaal ma wataan, BMyana lama siinin oo Ismaaciil lama siin karo, Taiwan lama siin karo, Taiwan oga xeerka adduunkaa qabanay. Laakiin antitangi buu ka simay Ismaaciil Cumar Geele. Antitangi BMyadaad wataan bay rabaa inay dhalaaliyaan. Marka bahalka antitangiga halka laga tuuray ee baasuukaha ka yar weyn, kaasay maanta ku wada hubaysan yihiin. Marka ma waxaad sugaysaan taangiyadan iyo waxa weeye BMyadan birqaraxa ee dowladdii kacaanka ay ka tagtay alxanka lala daba joogay inay wada dhalaaliyaan maad sugaysaan? Intaad qabaalla qaadataan iyo cabdibilayaalood waxaweye ku guurtaan, oog ugu tago waxaweye niman kala firdhiya, oog intaad ugu tagtaan kala firdhiya oo fashiliya. Wallaahi bilaahi, markii waxa weeye haddaad saa yeeshaan, waxaa xaqiiq ah in yacni ay cid dambe waxa weeye Muuse Bixi wiil dambe oo Isaaq oo ka yeelaya Dhulbahantaa waxa weeye weerar lagu qaaday soo raac ma jiraan. Waayo kii waxa weeye 25-ka Agost haddaad midkan waxa weeye aad ugu dartaan, midkan aad ku kala firdhinays haddaad ugu dartaan, dibda way quusanayaan, markaa way quusanayaan, way soo dhiibayaan. Muusena wuu iscasilayaa ama wuu xidhayaanba, waa lagu kala tegay. Maamulkan horarkaa ee Muuse Biixiyo jeegaantu ay hogaaminayso gabalkiisa waxa weeye markaasuu dhacaya. Marka wax loogu kaadinaya male. Garaadadu way ku saxan yihiin, sharci islaam baad xeerinaysaan Oo waxaad rabtaan yacni waan fahamsan wax kastoo yacni la xeerini halkan aan ku oga, yacni inay iyagu yacni markasta soo duulaan oo dulmiga wadaan, hadba yacni qofka dulmiga wadaa jaba, taa waa la ogyahay. Laakiin maba waan toobaya de, wuu soo socdaaye, way soo socdaanbe. Caycay wuxuu yihi dhaafi walba geeska qowmiyo dhasaca. Yacni nimankan way soo socdaan. Anugu waxaan qabaa in aan la sugin oo waxa weeye tabaabushaysiga laga kala firdhiyo oo laga dhex kaco ayaan qabaa anu, oo dib dambe aysan usoo noqon ilaa waxa weeye Ciiri Gaabe iyo Oog iyo meel kasta in lagu galo, iyo Qorilugud iyo meel kasta in lagu galo. Saddexda waxa weeye aagay ku sugan yihiinba intii lagu galo in la kala eriyaa fiican. Walaahi nabad baad waxa ku seexan lahaydeen. Maanta maamulka SSC ee lasoo dhisay waxa weeye kodol baa ku taagan iyo wadna kurkud. War dagaalka soo socday waxa weye SNM soo qaadi doonto, miyaa laydinku jebin doonaa mise waa lagu jebin doonaa? Miyaa laydinku jebin doonaa mise waa lagu jebin doonaa? Saasaad ku seexataan. Ree SSC saasay ku wada qarwayaan oo lagu soo toosaa. Anu marka waxaan rabaa intaa lasoo afjaraba oo aydan tabaabushaysi la suginba oo calooshooda u dhacdaan, Burco inaad ugu tagtaan baan qabaaba iyo Labi Gaatama. Markaa dib dambe waxa oo inta yare muxuu ahaa tayotooyinka cabdibalayaasha cusub ee Ismaaciil iyo Taiwan ay soo siisayna inaad waxaweye ka gacan marisaan ayaan qabaa. Marka hal ereyga waxaan uga baxayaa garaadadaan ku idhi, garaadada hana iga raalli ahaadaan hadday dhalinyarnimo iyo waxaweye energy iyo xamaasad iyo qadiyad i qaaday, ha layga raalli ahaado. Waxaan rabaa inaan maamulka SSC la hadlaan rabaa, hadalna aan dhaho maamulka SSC siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba SNM wuu kaga adkaaday, jilbahaad waxaweye dhulka ugu tusheen, laakiin waxaa idiin dhiman tii ciidankaa idiin dhiman, maadaama idinka waxa weeye laydinku wareejiyey maamulkii iyo hagitaankii ciidanka. Waxaan idin leeyahay hadalkan garaadada ku idhi oo kale, nimankan ha dhowranina, hana sugina, janis ay ku tabaabushaystaan oo isku abaabulaan hasiinina, waa inaad ka dhex kacdaan. Hadda diyaargarowgoodu waa gebagabo, wax uma dhinno. Intayn marka waxaa weeye diyaargarowda gebagabo u noqonin, ka dhex kaco nimankan meeshooda ku weerara. Haddii kale waxa weeye Laascaanood baa laysku waraysanayaa. Xaqiiqa Laascaanood in la isku waraystaan ka baqayaa, lexjecele SSC aan ka qabo ayaa waxaasoo iiga keenaya. Waa ka yaab, ma maqashay, waan ka yaabana. Marka maamulka waxaan leeyahay nimankaa waxa weeye in loo suga maa, nimankaa yaan loo kaadiyin. Maxaad u kaadinaysaan? U kaadisay, u kaadisay, u kaadisay, diyaargaroobay, diyaargaroobay, ma weerarka sugaysaan? Mar baad waxa weeye muxuu ahaayey waagii hore Laascaanood 8 biloodba difaac ku jirteen, hal weerar baad habeen qaadeen, waad ku guulaysateen, iyagoo intan waxa weye ka tignay ka badan oo ka awood badan oo ka tira badan oo raggooda waxaweye da ahaana uu ka waaweyn oo jananada iyo waxaweye niman korneelo dagaalada yaqaan ay haystaan ayaa lacagta mariseen. Maanta waxa weeye iskooley Burco iyo Berbere laga soo ururiyey, Boorama ciyaal iskooley oo teenagers, maxaad ka sugaysaan? Ma lacagta marisaan ood kala firdhisaan? Marka aniga ma qabo in waxa weeye maamulkan SNM ee argagixisada ee duulaanka ee wada waxa weeye kulihi, waxay wadaan waa kulihi, anigaa kule weeye, in loo suga maaha. Waayo wax dowladnimo loogu xisha miyaa jira? Maxaa loogu xilanayaa Isaaq hadda? Ma dowladnimaa ka jirta Hargeysi, Burco? Ilaan qofka xataa hadduu dowlad iyo horumar sameeyey, dadku qaar way raaci karaan oo reernimada, yani horumarka dowladnimada waa laga dooran karaa. Laakiin maxay yihiin waxay wadaan? Waxa weye reer baa reer le, anaa kula wey. Nimankaas hala fashiliyo, hana laga hortago, muuqaalkana hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.